Soo dhawaada washana qiimaha leh, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo wararka gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu u muuqdaa in weli ay sii socoto isaga iyo kala dhimashada xukuumaddiisa iyo waddanka Isbaaniya. Mid kamid ah saraakiisha ciidamada markaasi u qaabilsanaa xafiiska isku xidhka ee Civil Military Coordination Center loo yaqaanay ee wadankaasi loo yaqaano Spain ee u joogay magaalada Tel Aviv ayaa la caydhiyey kadib markii la sheegay in ay dowladda nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay ka cadhoodeen tallaabooyinka dowladda Isbaaniya ay ku diidan tahay xasuuqyada ay wado. Isbaaniya ayaa waxa ay ku tilmaantay in xasuuqyo iyo dembiyo gabodfala ay sameynayaan, ayay yidhaahdeen Spain. Spain ayaa saas horey u sheegtay. Spain ayaa waxaa gebi ahaanba ay sheegtay in gebi ahaanba ay qaadi doonto dhowr tallaabo ay ka midka tahay in ciidamada nidaamka sanuuniyadda Israa'iiliyiinta ka midka ah ee militarigooda ku jira aan laga ogolayn wadankooda, waxayna tobanaan jeer ay soo erisay arrimaha noocaas oo kale. Dhinaca kalena, Netanyahu ayaa sheegay inay jirto waxa uu ugu yeedhay markaasi colaad wadankiisa ku wajahan ooga imaanaysa dhinaca Spain, wuxuuna dhinaca kale uu sheegay inuusan u dulqaadanaynin munaafaqad iyo weli wuxuu yidhi laba wajiilnimo ka imaanaysa dhinaca Spain oo uu ku eedeeyey oo uu leeyahay mar mar ka dambaysa annaga ayayna qaniinaya. Dalka Spain ayaa waxa uu noqday wadanka ugu weyn ee u hadla reer Falastiin marka la isku daro dhammaan dalalka reer galbeedka oo dhan. Kuwo badan oo caalam islaami sheegta ayayna ka horeeyaan markay noqoto qadiyadda Falastiin. Ra'iisul wasaaraha wadanka Spain ayaana sheegay in uu horey ka jeebeenayo haddii uu hawada wadankiisa uu soo maro Netanyahu, isla markaana diyaaradaha kakan ee dalkiisa ay u diri doonaan si ay u dulaalaan uguna khasbaan inay fadhiisato diyaaradiisu haddii xitaa uu dusha wadanka soo maro, iska badaa inuu cagaha wadankaasi uu soo dhigay. Netanyahu ayaa maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalku ay raadinaysaa, laakiinse ilaa iyo hadeerto cidna miiqdun uma gelin. Wadamo badan oo trapel ayaana diiday in ay arrintaasi fuliyaan, oo ay kamid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadanka Jarmalka iyo Faransiiska. Trabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dabashana qiimaha badane, ma kula tahay ayagana wadamadii caalam islaami ee ugu dhaqaalaha badnaa dunida in ay lacag loo abayeenayo oo loo ururinayo? Waxaana kamid ah wadamadaasi wadanka Ciraaq, Urdun iyo sidoo kale dalal kale oo ku yaala gobolka oo la taageeri doono. Hay-adda reer Yurub iyo sidoo kale bangiyada kala duwan ee ku jirta Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda lacagta caalamka ayaa intuba saas sheegaya, waxayna ku tilmaameen inay marmar ka dambaysa ay noqon doonaan kuwa caawiya wadamadaasi oo waxoogaa lacaga u titbiya. Dalalkan ayaa kamid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan. Ciraaq ayaa shidaalka wadanka lixaad ee shidaalka ugu badan ee dunida soo saara, waxaana loo arkaa arrintan inay ka timid kadib markii dhaqaalahoodii ay ku burburay go-aano iyagoo aysan qaadan waxaana laga weydiinin. Dhinaca kalena, isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku cataabay in ay gebi ahaanba dib u fiirinayaan noloshooda iyo mustaqbalkooda tan iyo inta dagaalku bilowday. Anwar Qarqaash oo isagu qofka keliya u hadla xukuumadda aan loo ogolayn inay hadasho isla markaan halka ka jirta ayaa sheegaya in ay dib u fiiri doonaan wax allaale wixii ay heshiisya galeen ee caalamka o dhan. "Waxaan soo hordhigi doonaa," ayuu yidhi, maabka ama khariirada, ayuu yihi, dunida oo dhan. Dib ayaanan u eegi doonaa heshiisyadii aanu gallay. Waxaanu kaloo dib u eegi doonaa, ayuu yihi, ciddii kastoo aan isku dhiibnay. Waxaanu kaloo ka hadli doonaa, ayuu yihi, arrimo waaweyn oo muhiima. Arrinta ayaa loo arkaa in uu u duur xulayo Maraykanka oo ay gebi ahaanba aada uga caroodeen inay dagaalka joojiyeen, sida wararku ay sheegayaan, xilli ay dowladooda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay ku burburtay dhaqaale ahaan dagaalka. Maamulaha Dubay ayaa isaguna dhinaca kale wuxuu soo dhaweeyey in isku tagga Imaaraadka Carabta 2029-ka ay markaasi ay martigeli doonto shirka World Bank iyo shirka IMF. Waxaana uu ku tilmaamay in shirarkan ay muhiim yihiin. Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah maamulaha Abu Dhabi, maamulaha Dubay, ayaa waxa uu sheegay in global economic loo yaqaano markaasi body ama partyga ugu weyn ay u codeeyeen in Dubay ay martigeliso shirkaasi, iyadoo aan haba yaraatay martigelintaasi aysan waxba soo kordhinayn. Haddana si kastaba ha noqotee, arrintan ayuu ku tilmaamay inay wax weyn u tahay. Haddaba wadamada caalam carabi, isku tagga Imaaraadka Carabta maxaa ku gaara? Isku tagga Imaaraadka Carabta waxaa ku gaara saddex arrimood oo waaweyn oo ay hadeerta u baqaan ayaa meesha taalla. Ta koowaad, waxay ogaadeen wadanka keliya ee dunida islaamka ah. Haddaba hadalkayga u fiirsada, baarana soona baara. Waxaan ka hadlayaa wadanka keliya ee dunida islaamka ee jug iyo jac ku dhacday, ee duqeyn ku dhacday, ee burbur gaadhay, ee warshadahoodii la duqeeyey, garoomadooda diyaaradaha la duqeeyey, meelo badan oo ay leeyihiin dhibaato loo geystay, ee dadka muslimiinta ahi dunida ku dhaqane, shacabka caadiga xataa ka hadli maayo, dadka fikriskan ka hadlaya ay ku farxeen weeyaan. Halkaa marka muraayadda uu leeyahay waan is eegana, bal dib aan isku dhigana, hadday saas ka tahay uu leeyahay war bal aynu dib isku xisaabino, ile waxaani macquul maahe. Waa arrin meesha ku jirta xaqiiqateed hadalku sidaas yahay. Hadduu leeyahay markaasi cid kale oo ina ilaaliso oo Maraykan aan ahayn, Maraykan waa ina dayacay ay tahayna, waa la arki doonaa. Laakiinse arrintaasi horta waa number one.
Waa wadanka keliya anigu weliga intaan warbaahinta ku dhex jiray ma arag wadan la duqeynayo oo la burburinayo oo caalam islaamiya oo dad muslimiinihi ay ka hadlayaan oo ay ku farxayaan oo weliba ay ku baaqayaan oo leeyihiin Dubay ka baxa, dhaqaalaha ka qaado. Yacni meeshaas habaarka ku socda iyo lacanada ku socota iyo dadku siday u karheen waad yaabaysaa. Marka waxaa la odhan karaa dadkan waa wada dulmi falayaal? Maya, dadkan waa saddex qolo dadka arrintaa ka hadlaya. Kuwa waa kuwo dhibare toosa u ah, waa direct victims for Israel, isku taga Imaaraadka Carabta. Ayagaaba dhibaato ay gaadhsiisay isku taga Imaaraadka Carabta. Yaa kamid ah? Waa Liibiyaan, waa Sudanis, waa Yamaniyiin, waa Soomaali, waa Jabuutiyaan, waa kuwo kale oo Jaadiyaan. Waa dad aada u badan oo aada iyo aad uga cabanaya oo ayaga aad iyo aad u karhayo oo leh dhibaato direct maarata isha victim baanu nahay oo dhibaato toosa ayay noo geysteen. De yani anay bay igu dhacday kuleeyihiin, waddankayga ku dhacday, dadkayga ku dhacday, dadkayga burburiyeen, dadkayga kala qaybiyeen, dadkayga way isku direen, hantidayadii bay dhaceen. Yani horta wayna boobaan, dhulkayga khayraadkooda boobaan. Qolo horta waa qolada. Qolo labaadna waa qolo ay ishayaan oo isku hayaan saameynta caalam islaami, oo waa sida Turkida, sida yani Sacuudigu haddeerta isku dhacsan yihiin, Qadariyiinta oo awalba nabcaa, dadyow noocaas ahoo ay isku hayaan dee yani challenge kale uu ka dhexeeyo, dabcanna utin ay isku leeyihiin kooban, oo iyaguna waa dad noocaas oo iyaguna waxay leeyihiin nimankan waa niman shar badan. Dadna waa dadka kale caadiga ah ee waxbartay ee dee caalam islaami jooga ee dunida oo dhan kasoo kala jeeda. Caalam islaami yaana dhihin dee qof kastoo muslim hadduu doono Maraykan jooga, kuwo Israa'iil jooga, kuwo Bakistan jooga, oo waxay ugu diidan yihiin habdhaqankooda, behaviorkooda naceen iyo habdhaqankooda foosha xun iyo dulmigooda iyo Ibrahim Accordkoodii iyo Falastiin say u galeen iyo waxaasay naceen. Kadibna waxay iyagu xukuumadda meesha iyo siyaasadooda ayay diidan yihiin. Saddexdaa qola haaraamaya oo awaadhaya oo ugu daraanaya. Sidaa daraaddeed Imaaraadka Carabtu yacni arrinta halkaas ka marasaa. Waxayna haddeerta leeyihiin xaaladda iyadu meel xun ayay marasaa, waxaana u eg tahay in ay gebi ahaanba sii darsanayso oo sii xumaanayso. Sidaa daraaddeed waxay kuleeyihin muraayad baan isku eeganaa, dib baan u fadhiisananaa. Aniga waxay la tahay markaa arrinta kale ee aysan runtii u baahan yihiin inay haddaba eegaan waxaa weeye, horta marka horeysa waa inay caalamkii islaamka inay ka dhex baxeen oo ay adduunka deera ka noqdeen, waa inay ogaadaan caalamka muslimka. Wadamada kale xataa reer galbeedku xataa Imaaraadka ma jecla. Hadda hadalkaygaa si wacan meel ugu qoro, looma arko xukuumad iyo dowlad value weyn looma arko, yacni sida Sacuudiga oo kale looma arko. Xataa Qatar baa kaga miisaan weyn caalamka markaad fiiriso waxyaalaha ay goyso, waxyaalaha ay guddo, faylasha loo dhiibo Qatar looma dhiibo, lagumana haleeyo Imaaraadka Carabta. Waxaa loo arkaa meel wada utin ah oo ciduna aysan ku kalsoonayn. Taana bal iyadana ogow oo bal arrintaan iyadana baadh haddii ay baydmo. Wararka waxaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan.